Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Arbaco ah, 20-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa saaka si toosa idinkugu soo tabinaysa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sidee muslimiinta iyo Soomaalida Maraykanka u arkaan dibadbaxyada ku saabsan ilmo iska soo rididda oo loo xiray Ilhaan Cumar iyo dhowr xubnood oo kale.
Dadka muslimiinta halkan joogana waa laga yaabaa afraad iyo kooxa aan badnayn inay fikirkaa qabaan, laakiin dadka muslimiinta halkan jooga waa dad diintooda ilaaliya iyo shareecada islaamka ilaaliya iyo ku dhaqankeeda, mabaadi'da islaamkana ilaaliya. Mabaadi'da islaamkana waxaa weeye ilmaha inaan lasoo ridi karin.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo sheegay inaan cidna looga turi doonin ololaha musuq maasuq ah haddii la doorto. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan BBC kasoo muuqdo. BBC waxaan u hambaleynayaa 65 sano guuradii kasoo wareegatay. BBC waxaan ku xasuusanaa anagoo yar yar odayaashii markay isu imaadaan meelaha maqaayadaha oo kale in la wada fadhiisto, 11-ka markay soo galayso BBC laanta afka Soomaaliga markay dhahayo.
Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Muqdisho oo ka warramaya waaye aragnimadooda ku aadan dhegeysiga barnaamijyada idaacadda ka baxa. Kaydka BBC Soomaalina saaka waxaan idinkugu haynaa mucjiso ay BBC Soomaali ka warantay muddo hadda laga joogo ku dhowaad 30 sano. Muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo dabcan wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan ila jooga Gaariso iyo Axmed Mursal Xuseen oo ku sugan stuudiyaha BBC da ee Nairobi. Balse aan marka hore ku bilaabno wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Bader.
Mahadsanid Kowthar. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa meesha ka saaray cabsida dalalka Yurub ay ka qabaan in laisku halayn karayo in kale helidda gaaska dalka Ruushka. Mr Putin oo ka hadlaya magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan ayaa sheegay in shirkadda weyn ee gaaska ee Ruushka ee Gazprom ay fulin doonto dhammaan heshiisyadii iyo qandaraasyadii ay gashay. Balse xukuumadda Moscow ayaa horay waxa ay u dhintay gaaska ay sii jirtay qaar ka mida dalalka Yurub. Aqalka Cad ee lagu arrimiyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka uu u gogol xaarayo sidii uu u goosan lahaa qeybo ka mida dhulka Ukraine uu qabsaday. Isuduwaha golaha amniga qaranka ee Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in Ruushka uu doonayo in goobahaasi uu la wareegay uu ka qabto afti been abuura si markaasi ugu sharciyeeyo in uu markaasi goosto. Waxa uu dhanka kale sheegay in Maraykanka ay shixnado hub ah oo cusub u diri doonaan dalka Ukraine. Baarlamaanka dalka Sri Lanka ayaa lagu wadaa in maanta ay u codeeyaan oo ay kala saaraan saddex musharaxa u taagan inay noqdaan madaxweynaha dalkaasi. Musharaxa ku guulaysta waxa uu bedeli doonaa Gotabaya Rajapaksa oo isagu ahaa madaxweynihii dalkaasi ee xilka ka degay. Gaayaha xilka madaxweynaha iminka Ranil Wickremesinghe ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad. Madaxa hay-adda saadaasha hawada caalamka ayaa ka digay in kuleylka sii kordhaya ee ku dhuftay galbeedka Yurub ee ka dhashay isbeddelka cimilada uu sii socon doono. Waxa uu sheegay in kuleylkani uu sii socon doono, uu soo laalaaban doono tan iyo 2060-ka. Petteri Taalas ayaa sheegay in heerkulka sare u kacay ee uu horseedi doono dhimasho badan, gaar ahaan dadka waayeelka iyo kuwa caafimaad ahaan nugul. Digniintan ayaa kusoo beegmaysay iyada oo Britain ay talaadadii diiwaangelisay heerkulkii ugu sarreeyay ebed, kaasi oo gaaray 40 darajo cabirka heerkulada lagu qiyaaso. Ugu dambeyn, hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku eedeysay militariga Myanmar inay dembiyo dagaal ka geysatay gobolka Kayah oo u dhow xuduudda Thailand, halkaasi oo ay kula dagaalamayso dagaalyahanada afgembiga kasoo horjeeda. Hay'adda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in cadeymo lagu kalsoonaan karo oo ay heshay safarkii ugu dambeeyay halkaasi ay ku tagto ay muujinayaan ciidamada ay mineeyo dhigeen ku dhawaad 20 tuulo iyo sidoo kale beero iyo guryo, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac. Warka dunidana waa naga inta aan dib idinku celiya Kowthar Maxamed oo ku sugan magaalada Gaarisa iyo barnaamijkiisa kale.
Mahadsanid Axmed Bader. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa magaalada Tehraan kula kulmay hogaamiyayaasha.
Turkiga iyo Iiraan gelinkii dambe ee Talaadadii. Waa safarkii labaad ee dibadda ah tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine bishii Febraayo. In xanibaadda dhoofinta laga qaado galleyda Ukraine ee loo soo mariyo ee badda madow ayaa ahayd ajandaha sare ee shirka. Mr Putin waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey dagaalka. Ciise Xaaji Cabdulla oo warbixintaasi soo akhriyey ayaa hadda ila fadhiya oo noo faahfaahinaya. Ciise.
Kowthar, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa kale oo ay ka wada hadleen isaga iyo madaxda dalka Iiraan iyo sidoo kale Turkiga dagaalka ka socdo Suuriya iyo Ruushka iyo maaragtay dalka Iiraan oo ay taageerayaan xulufo kala duwan ee dalkaasi. Marka shir madaxeedkan ayaa fursad u ahayd in Mr Putin uu ku muujiyo inuu weli leeyahay xulufo muhiim ah oo caalami ah. Kowthar, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo ka hadlay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Ruushka kadib ayaa sheegay in Tehraan iyo Moscow looga baahan yahay inay xoojiyaan xiriirkooda, wuxuuna sheegay in reer galbeedku ay sabab u yihiin dagaalka haatan ka socda Ukraine. Marka madaxweynaha Putin waxa uu meesha ka saaray cabsida reer Yurub ee ku saabsan isku hadlaynta saadka gaaska Ruushka. Isagoo wariyaasha kuna hadlay Tehraan, Putin wuxuu sheegay in shirkadda tamarta ee Gazprom ee Ruushka laga leeyahay ay ixtiraami doonto dhammaan qandaraasyada ay la gashay dalalka Yurub.
«Газпром» всегда выполнял.
Shirkadda Gazprom had iyo jeer waxa ay ka shaqaynaysaa oo ay damacsan tahay inay fuliso dhammaan waajibaadkeeda. Xaqiiqada ah in la howlgalayaasheeda ay ku eedeynayaan ama isku dayayaan in ay khaladkooda ku eedeeyaan Ruushka waa mid aan sal iyo raad lahayn.
Это не имеет под собой никаких оснований.
Kowthar, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay warar la isla dhex marmarayay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta oo ahayd in shirkadda Gazprom albaabada laisugu dhufan doono oo la xiri doono kadib markii dib haweyn lagu sameeyey tuubooyinkii gaaskaasi dalka Jarmalka gaarsiinayay oo dib haweyn lagu sameeyay. Marka cabsiyaa soo baxday, hadalladaasi ayaana laisla dhex marayay, waa la xiri doonaa in kale. Marka madaxweynaha Putin oo ka hadlayay in albaabada laisugu dhufan doonin shirkadda Gazprom waxa uu yidhi:
«Газпром» всегда выполнял.
Gazprom oo ay shaqaynaysaa waa inay sii wadi doontaa shaqadeeda, waxa ay si buuxda u gudan doontaa waajibaadkeeda.
Это не имеет под собой никаких оснований.
Hogaamiyaashan saddexda dal ayaa sidoo kale ka wada hadlay dagaalka dabadheeraaday ee ka socdo dalka Suuriya, iyadoo Iiraan iyo Ruushku madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad, halka Turkigana uu taageero xoogaga falaagada ama kooxaha mucaaradka ee dalkaasi ka barbar dagaalamayo. Marka Turkiga waxa uu ku hanjabay inuu weerar hor leh uu ku qaadi doono waqooyiga Suuriya oo ka dhaqaha mintidiinta Kurdiyiinta ee uu Maraykanka taageero, tallaabadaasi oo Iiraan iyo Ruushkuba haatan kasoo horjeedaan, Koonfur. Marka howlgalka uu madaxweyne Erdogan sheegaya ayaa ah qorshaha uu ku doonayo in 30 kilomitir ama 20 mayl oo uu ku sameeyo aag nabdoon oo ku teedsan xadka Turkiga uu la wadaago ee dalka Ruushka, Koonfur. Hase haatee Mr Erdogan waxa uu sheegayaa inuu ka filayo Ruushka Iiraan inay taageeraan dagaalka ay kula jiraan argagixisada, waa dalka Turkiga. Marka magaalada Tehraan, Mr Putin waxa uu sidoo kale kulan foolka foola oo horay loo arkin tan iyo markii uu bilaabo dagaalka ula qaatay hogaamiyaha dal ka tirsan NATO, waa Rajab Tayyip Erdogan. Inkastoo Turkiga xubin muhiima ka yahay isbahaysiga militariga reer galbeedka, haddana Turkigu waxa uu diiday in uu ku biiro, Koofaray, cunaqabateynta caalamiga ee saaran Moscow, iyadoo xukuumadda Mr Erdogan ay doonayso inay ciyaarto door dhexdhexaadina. Marka dhawaanahanba Ankara waxay isku dayeysay inay wada xaajo ay la ka gasho sidii usoo afjar lahayd go'doominta galleyda Ukraine oo yaalla dekeda Odessa ee badda Madow, taas oo xoojinayso malaayiin tan oo haruur ah oo baahi weyn loo qabay inay ka baxdo dalka Ukraine oo la geeyo dalalka caalamiga. Marka ugu dambeyntii maraakiibta Ruushka ee ku sugan badda Madow ayaa la sheegay inay joojinayaan shixnad walba oo soo galayso dekeda Odessa ama wax walba oo ka baxay. Marka BBC du waxay diiwaangelisay cadeymo is soo taraya oo muujinaya in ciidamada Moscow ay qaarkeed oo ay xadeen ama ay dhoofiyeen haruurka Ukraine oo wado mar kale la siiyey.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdulle oo ila fadhiya oo inoo faahfaahinayay warkaas. Markana dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Maraykanka ayaa la xiray kadib markii ay ka mudaaharaadeen xuquuqda ilmo iska soo rididda ee maxkamadda sare galabnimadii Talaadada. Booliska Kabitolka ee Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in mudaaharaadayaashu ay xireen waddo, taasoo keentay in saraakiishu ay soo saaraan saddex digniinood oo caadi ah ka hor inta aanan la xirin. Boolisku waxa ay la wadaageen war cusub ku dhowaad saacad kadib, waxayna sheegeen in 35 qof loo xiray waxay ugu yeereen dadka istaaga sameeyey ama ka qayb galay mudaaharaadkaasi oo ay ku jiraan 17 xubnood oo ka tirsan Koongareeska. Haddaba halka ay arrimahan ka bilowdeen iyo sida Soomaalida iyo Islaamkuba u arkaan, warbixintan waxaa ka diyaariyey Siyaad Saciid Saalax oo Minnesota jooga.
Dooda dibadbaxyadan ayaa ka dhalatay markii maxkamadda sare ay go'aan 5-4 ah ku burburisay sharciga Roe v. Wade ee xukunka muhiimka u ahaa ee lagu aasaasay xuquuqda dastuuriga ah ilma iska soo rididda. Sharcigan ayaa ilaa iyo 1973-dii wuxuu oggolaanayay ilma iska soo rididda 2da bilood ee ugu horreysa uurka haweeneyda ee Maraykanka ah. Ku dhowaad kalabar gobollada ayaa la filayaa inay mamnuucaan ama ay si adag u xadidaan ilma iska soo rididda, taasoo ka dhalatay go'aankii maxkamaddu ay ku gaartay bishii Juun ee sannadkan.
I'm really excited to be here with you
Dhanka kalena, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa bayaan qoraala ay soo dhigtay bogga ay Twitterka ku leedahay ku sheegtay in la xiray iyadoo ka qayb qaadanaysa ka falcelinta go'aankii maxkamadda sare, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto bannaanbaxyada ilaa inta ay ka keenayso isbeddel wax ku ool ah inta karaankeeda ah. Waraysi ay Ilhaan Cumar siisay saxaafadda ayay ku sheegtay in la siiyey tigir ganaaxa oo dhan $50, sidoo kalena sawir laga qaaday intii ay xabsiga ku jirtay.
Siyadow, maanta waxaa ka dhacay banaanbax.
Waa qareen Amiin Haarun oo Minnesota degan oo aan wax ka weydiiyey waxa marka hore lagu saleeyey sharcigan iyo sababta loo laalay hadda.
Roe v. Wade oo u ogolaanaya dumarka in ay ilmaha iska soo ridi karaan iyadoo aan lagu xirin wax shuruudo ah, lagana dhigay xuquuq ay dumarku leeyihiin, taas oo ay maxkamaddu ka laabatay kuna tilmaantay in uu sharcigaasi ahaa mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka Maraykanka, dumarkuna aysan xaq u lahayn ilmaha inay iska soo ridaan. Arrintaasina ay runtii mas-uul ka yihiin hataa hadday yeelanayaan gobollada ee aysan ahayn wax dastuurka Maraykanka uu xaq u siinayo dumarka, gobolladana ay dib ugu celiyeen inay gobol waliba uu goonidiisa go'aan uga gaaro xuquuqda dumarka ee ku saabsan iska soo rididda ilmaha waqtiga ay uurka leeyihiin.
Doodahan ayaa ka socday dalkan ilaa bishii Juun ee sanadkan. Haddaba siday u arkaan qadiyadan muslimiinta Maraykanka ku nool? Sheekh Yuusuf Cabdulle waa madaxa hay-adda islaamiga ah ee Ayaana, waxaanan wax ka weydiiyey arrintan ilma iska soo rididda iyo islaamka.
Way jiraan xaalado khaas ah oo aad iyo aad u yar oo aad iyo aad u ah xaalado kooban oo markaasi la ogol yahay, daruuro ay keento ilmaha in la soo rido, caafimaadka gabadha oo kale oo aad halis u gala iyo nolosheeda, ilmihina aysan weli mataqaana gaarin marxaladii 4ta bilood iyo culimadeena ee kutubta iyo fiqiga ku cad. Waxyaaba noocaas waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin ma aha de waxa saa'idka ma aha. Asalku waxa weeye in uurka la ilaaliyo, ilmaha la ilaaliyo, mataqaanayay aanan mataqaana lagu xadgudbin.
Marka aan taa ka soo degno, siyaasadda ku salaysan sharcigan waa mid labada xisbi ee dalkan ugu waaweyn ee Jamhuuriga iyo Dimuquraadigu aragti duwan yihiin. Marka laga doodayo Soomaalida dhexdeeda ama islaamka dalkan, waa qodobada doodaha badan dhaliya. Haddaba siyaasadda arrintan iyo aragtida kaga aadan culummada ayaan mar kale Sheekh Yuusuf weydiiyey.
Dadka muslimiinta halkan joogana waa laga yaabaa afraad iyo kooxa aan badnayn inay fikirkaa qabaan, laakiin dadka muslimiinta halkan jooga waa dad diintooda ilaaliya iyo shareecada islaamka ilaaliya iyo ku dhaqankeeda, mabaadi'da islaamkana ilaaliya. Mabaadi'da islaamkana waxa weeye ilmaha inaan la soo ridi karin. Marka waana saameynaysaa muslimiinta, aad bay u saameynaysaa, dhan walba ayayna ka saameynaysaa. Marka qadiyadaasi muslimiinta intooda badan waxay kala siman yihiin ama ay ka agdhow yihiin qolyaha Republikaanka ah ee diidada qadiyadda kulliyanba in maxaan ku idhahdaayey la sameeyo. Waana qadaayaadka aan dhihi karno Republikaanka iyo muslimiinta waa iskaga agdhow yihiin Qiimaha ama value ku saabsan, waana meelaha runtii muslimiinta iyo democratsku aad ugu kala duwan yihiin. Waa jiraan waxyaabo badan oo muslimiintu ay kaga cawdaan Republicanka oo aan yarayn, oo ay ka mid tahay cunsuriyadda iyo jiritaankoodii aysan ogolayn iyo mudaayaqaad iyo ciriirin inay ku hayaan iyo inay dhibaatooyin kale ku hayaan. Laakiin qadiyadda markay timaado ah qoyska ama familiga ama guurka ama ilmaha ku saabsan iyo soo rididooda, aad iyo aad bay isaga u dhow yihiin, dhinacaas isaga dhow yihiin. Annagana waa qadiyad mixwari noo haddaan muslimiin nahay, ilmaha inaan la soo ridin, xataa haddii aysan sifa sharciya ku dhalanin, ilmahaas in la ilaaliyo, la koriyo, aanan la dilin.
Codkaasi ayaa u dambeeyey warbixintii uu wariyaha iyaga Siyaad Siciid Saalax inooga soo diray Minnesota. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana haddii aynu eegno sayidka BBC-da, iyadoo toddobaadkan aynu xusayno sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay asaaskii laanta Soomaaliga ee BBC-da. Waa mucjiso ay BBC Soomaali ka warantay muddo hadda laga joogo ku dhawaad 30 sano. Waxaana soo jeedinaya Zaynab Maxamed Jaamac iyo Maxamuud Sheekh Dalmar oo ka shaqayn jiray laanta Soomaaliga ee BBC-da.
Khudradda loo yaqaano bidingaalka ayaa dalkan Ingiriiska meelo ka mida laga helay intii oo la kala jeexay magaca Ilaahay iyada oo uu ku qoran yahay. Waxaa ka mid a meelaha laga helay Nottingham iyo Leicester. Markii u horreysay Nottingham ayaa laga helay, markii dambena shan jeer ayaa khudradda bidingaalka magaalada Leicester lagu arkay magaca Ilaahay. Kumanaan qof oo degan gobollada dhexe ee dalkan Ingiriiska ayaa u booqasho tegay guryihii bidingaalka magaca Ilaahay ku qoran yahay laga helay. Dadkaas uu aad ula yaabay sida ay ku dhacday. Haddaba Amiir Jamaal oo ka tirsan BBC-da ayaa tegey bal inuu inoo faahfaahiyo wixii halkaa ka dhacay, waana kan warbixintiisii.
Khudradayaasha caadiga ah ee ku yaala daafaha xaafadda la yidhahdo Spinney Hill oo ka tirsan Leicester waxa weeye goob ay aada ugu fara badan yihiin dadka muslimka ah, waxaana weeye meesha ay ka soo shaacbaxday arrinta tan iminka ah lala yaabay ee mucjisada ah. Ugu yaraan shan guri oo magaaladaas ku yaal ayaa waxa ay soo iibsadeen bidingaalkaas. Markii la kala jeexayna waxaa lagu arkay magaca haybadda leh ee Allah oo far carabi ku qoran oo bartamaha kaga yaala. Arrintaasi iyo sida magaca Ilaahay ugu qoran yahay, ugu daabacan yahay khudraddaasi, waxaa la arki karayaa uunbaa la yidhi marka bidingaalkaas bartamaha laga kala jeexo ee la kala dhambalo. Tusaale ka mid ah kuwa ugu ashqaraarka badan ayaa waxay ahayd tii ay la kulmeen qoyska la yidhaahdo qoyska reer Cismaan, oo iyagu sheegaya in ay bidingaal fara badan kala dhambaleen oo aanay ku arag oo keliya magaca jalaalada leh ee Allah ee ay ku arkeen xitaa suuraddan ama aayaddan oo Qur'aan ah.
Waa ay mahadsan yihiin Zaynab Maxamed Jaamac iyo Maxamuud Sheekh Dalmar oo horey uga shaqeeyay laanta Soomaaliga ee BBC-da. Barnaamijkaasi aad dhegeysateena waxa uu idaacadda ka baxay muddo hadda laga joogo 30 sano. Haatanna aynu aadno halkaas iyo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha laanta Soomaaliga ee BBC-da oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ayaa ka warramaya waaye aragnimadooda ku aadan dhegeysiga barnaamijyada laanta ka baxa. Waa kuwan dhegeystayaashaasi qaar oo BBC-da la hadlay qaar ka mid ah.
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku baratay, kusoo barbaartay dalka, aan dalka ka bixin. Waxaan ka mid ahaa dhegeystayaasha laanta afka Soomaaliga ee BBC Soomaalida. Muddo adiga ku dhowaad 15 sano ayaan dhegeysanaya ilaa yaraanteydii. Aabbahay dhegeysanaya ayaan agfariisan jiray subaxii iyo galabtii sidoo kaleeto iyo habeenkii oo 3 saac ay soo geli jirtay. Marka waa ku xirnaa BBC-da. Ilaa haddana waxaan ka mid ahay dadka ku xiran, hadday ahaan lahayd telefishinka iyo idaacaddaba waa dhegeystaa. Waxyaabaha aan ku xushay waxaa ka mid ah BBC inay tahay isha ma taqaannaa waxaad ka heli karta warar sugan. Hadda caalamka waxaa ogsoonahay wuxuu noqday globalize waxa la yidhahdo, ama ma taqaannaa hal magaalo oo internetka wax kasta. Waxaan ku xirnahay bartii Facebook, waxay ku xiran tahay ma taqaannaa BBC. Websitekeedan kala socdaa, wax kasta ay soo dhigaan halkaasaan ka akhriyaa, meelo kale ma aamino. Maxaa yeele wararkii hadda wuxuu noqday, waxaa soo kordhay waxa la yidhahdo fake news.
Aniga Ah Maryamo Yuusuf Nuur. Aniga ra'yigayga BBC da horta in badan waa dhegeysan jiray, ayadoo hooyada iyo aabbahay dhegeysanayaan in badan, anigana qayban ka dhegeysan jiray. Barnaamijyo badan oo ugu xirnaan way jireen, sheekooyinka ka mid yahay, aadna waa loo aaminsan yahay BBC da, inkastoo Soomaalida aad ay u jecel yihiin oo markii la dhaho warkay soo dayso waa war xaqiiqa sida aan ku baranay BBC da. Laakiin ra'yigayga hadda kaan xoogaa BBC da sheekooyinka oo dhalinyarada camal ay hadda kusoo kordhiday, laakiin sheeko akhyaareedan uga baranay, sheekada akhyaareedan uga baranay aan uga baahan nahay, waa ra'yiga aniga aan qabo.
Magacaygu waa Maxamed oo ku magac dheer Maahir. BBC aada ugu faraxsanahay maanta inaan BBC kasoo muuqdo. BBC waxaan u hambaleynayaa 65 sano guuradii kasoo wareegatay. BBC waxaan ku xasuusanaa anagoo yar yar odayaashii markay isku imaadaan meelaha maqaayadaha oo kale in la wada fadhiisto, 11-ka markay soo galayso BBC laanta afka Soomaaliga markay lahayo, aadaan u xasuusanaa BBC, aadaan u jeclaan jiray. Anigoo yaraa inta soo fadhiisto aan soo fadhiisan jiray oo odayaasha gadaasha inta soo fadhiisto aan dhegeysan jiray, wixii ka maqlo ayaan dadka isaa usii sheegi jiray. Maanta BBC waxaa kasoo maqlay, maanta halkaasa BBC kasoo maqlay. Marka BBC aadaan u xirnaa jiray, anoo yaraan ku xirnaa jiray. Haddana waxaa way fududaadeen aaladaha, way fududaadeen, Facebook meel walba, Twitter, wax walba. Marka BBC haddana lasii jaan qaadaysa caalamka, aadaan ugu faraxsanahay. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacayga waa Dr. Cabdimaalik Cabdullaahi. Waxaan joognaa hadda Muqdisho. Idaacadda BBC da 65 guurida waxaan dhihi karnaa BBC da iyadoo social media jirin ama ay ku jirin idaacado kale ay dadku waxay u tegi jirtay warbixinta nooc walbana, iyadoo gobollada maaragtay isheeg aan Soomaaliya iyo gebi ahaan laga dhegeysan jiray ilaa miyiga. Waxaan dhihi karnaa hadda markaan fiirino social mediaha waxyaalaha uu sheegaya waxaa ka muhiimsan waxa waaye wax la tiray oo laga soo shaqeeyey, run iyo been waxay yihiin.
Magacayga waa Luul Cabdulaahi Axmed, waxaan joogaa goobta Banaadir. Waxaa halkaan hambalyo uga dirayaa idaacadda BBC oo 65 sano jirsatay. Waxaa ku xasuustaa idaacaddaas waa idaacad qarniya, muddo badanna waxaan dhegeysan jiray, sida weriyaal khaas qashka ku soo dhacay Ruuke. Waxaa ka xasuustaa oo kaleete Aamino, maasha Allah, walaahi dad badan ka xasuustaa, maasha Allah.
Magacaygu waa Daraja Maxamed Salaad. BBC waxaa baleynayaa inay gaartay muddo 65 sano ah. BBC waxaa ka mid ahay idaacadii ugu horreeyey. Aniga baadiyaha ku dhashay, baadiyaha kusoo koray, meesha ugu horreysa wararka ka heli jirnay oo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha ay dhegeysan jireen oo wararka ay ka heli jireen ay ka mid ahay. Marka waa idin hambalyeynayaa. Hadda oo la joogo BBC waxaa ka mid tahay ilaa lagu kalsoon yahay. Hadda social media wuu fara batay, meel badan warkaas tugnaa, laakiin kalsooni badan lagu qabo. Laakiin markay warka BBC soo geliso, 80%, 90% kalsooni ku qaadan kartaa. Marka BBC waa iga hambalyeynayaa. Ilaa hadda waan dhegeysta, waan ku xiranahay, waana favorite aan u badan warkaa ka dhegeysta waaye. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee magaalada Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inaan cidna looga turi doonin ololaha musuqmaasuqa ee uu ballan qaaday inuu hirgelin doono haddii loo doorto madaxweynaha doorashada bisha soo socota. Kenya ayaa kaalinta 128aad kaga jirta qiimeyntii ugu dambeysay ee musuqmaasuqa ee hay'adda Transparency International ay samaysay. 77 jirka ayaa waxa uu sheegay BBC da uu sheegay inuu sidoo kale soo bandhigi doono tallaabooyin dhaqaale oo uu dib u habeyn ku sameyn doono deynta shisheeyaha si loo badbaadiyo dhaqaalaha.
We will first take measures to prevent corruption from taking place.
Waxaanu marka hore qaadi doonaa tallaabooyin aan kaga hortagayno in musuqmaasuqu dhaco. Wax kasta oo miisaaniyadda ku baxa su'aalo ayaa la iska weydiin doonaa. Waxaan sidoo kale isha ku hayn doonaa bixinta qandaraasyada. Magaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lasoo hadal qaaday iyo inuu baaritaan la'aan ahaa, balse ma jirto cid xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsanayd oo qalad samaysay, sababtoo ah lacagtu marna ma soo marto xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiskaygu wuxuu si aasaasi ah u kormeeri jiray shaqada wasaaradaha ay khusayso ee fulinayay mashaariic kala duwan, balse ma ahayn xafiiskayga.
It was not in my own, in my ministry, my office.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa taageeradiisa u weeciyey musharaxa mucaaradka ee 10kii sano ee lasoo dhaafay. William Ruto ayaa dhankiisa sheegay inuu awood u leeyahay wax ka qabashada caqabadaha haysta dalka Kenya.
Well, to be Fair to President Uhuru Kenyatta, we didn't have a deal. I decided to support Uhuru Kenyatta.
Waa hagaag. Markaan runta ka sheego, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ma uusan jirin heshiisna dhex maray. Waxaan go'aansaday inaan anigu iskay u taageero Kenyatta. Waa isaga qofka naftiisa iyo dadka Kenyaba ballanqaadyada u sameeyey, balse taasi waxba kama qaadayso musharaxnimadayda. Waxaan go'aansaday in aan u tartamo jagada madaxtinimada sababtoo ah waxaan awood u leeyahay inaan wax ka qabto caqabadaha dalka Kenya haysta, waayo waxaan leeyahay qorshe, waxaan leeyahay ajendayaal, waxaan ku socdaa qorshe rasmi ah oo qoran.
Because I have an agenda, because I have a manifesto.
Markana maamulka magaalada Beledweyne ayaa ka digay isticmaalka biyaha webiga oo ay sheegeen inuu midabkiisa iyo urtiisu ay bedelan tahay. Haddaba maxay yihiin cudurrada laga qaado haddii uu isbedelo ama ay sumoobaan biyaha webiga? Khubaradu ayay yidhi.
Walaal, marka koowaad waxaa sababay in biyaha webiga ay isbedelaan. Sidoo laba xilli ayuu isbedelaa webiga. Xilli roobaadka wuu isbedelaa markii biyo badan ay kusoo kordhaan oo roobkii ku da'o, biyo badan oo xilliga waa xaro lahaa ayaa yimaado. Xilli kalena way isbedelaan oo markii ay ma taqaannaa jirto biyo yari. Sidaan ognahay, webiga xoolo badan ayaa isticmaalo, saxaradii iyo kaadidii iyo waxyaabahaas way ma taqaannaa ku imaan kartaa inay biyaha kalarkooda isbedelaan. Laakiin hadda isbedelkan socdo oo webiga hadda lagu arkayo wuu ka duwan yahay kaas, maxaa yeelay sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen, markii hore xumbo ayaa la arkay, kadibna kalarkii biyaha iyo dhadhankii isbedelay ayaa la arkay. Cudurrada biyaha laga qaadaa oo biyaha webiga laga qaadaa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah shuban biyoodka, kalooraha, waxyaabahaas ayaa laga qaada. Waxyaabaha laga qaada ka mid ah dhinac kasta ay wax u sababi karaan. Marka hal cudur oo kaleetana maxay kara, laakiin hadda inkastoo aan la xaqiijin oo shaybaar sax aan la marsiinin, biyaha hadda webiga way sumaysan yihiin. Laakiin markii uu biyaha uu sumoobo webiga, wuxuu keeni karaa in ma taqaannaa xanuuno aan hore loo aqoonin oo kaleeto ma taqaannaa deegaanka iyo waxyaabihii ay kusoo kordhaan. Biyaha webiga hadday sumoobaan, waxaa ka imaan kartaa halis aad u fara badan. Mar waxay ku imaan kartaa dadka, marna waxay ku imaan kartaa xoolaha biyahaas cabay, maxaa yeelay biyihii beeraha lagu waraabiyaa, beerihiina waxaa dalaga ka soo go'o saameyn ayay ku yeelan kartaa inay ma taqaannaa ay xoolihii isticmaalaan, kadibna ay ma taqaannaa dadkii sidaas ku soo gudbiso. Laakiin marka hore waxaa asal u ah in wacyigelin la sameeyo, dadkii baaritaan laga sameeyo, la ogaado suntan iyo khatarta ay leedahay, kadib ma taqaannaa dadkii laga wacyigeliyo, la yidhahdo muddo intaas leeg intaas leeg yaan beer la waraabin, yaan ma taqaannaa maxaa yeelay biyahaas lacag qaab noocaas lagu waxeeyo. Laakiin saameyn aad u badan ayay ku keeni kartaa deegaanka iyo ma taqaannaa bini'aadamka ku nool intaba.
Ciyaarihiina haddii aan eegno, kooxda Bayern Munich ayaa la soo saxiixatay ciyaaryahanka daafaca ugu dheela xulka qaranka ee Netherlands iyo Juventus ee Matthijs de Ligt. Idaacaddii subaxnimo oo Ciise Xaaji Cabdulle oo Gaarisa joogay, Axmed Mursal Xuseen oo Nairobi joogay soo wada saareen, Gaarisan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi, waa naga intaa. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhur.